Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaraxyo waaweyn oo ruxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Iiraan oo sheegay in Iiraan aysan weerari doonin deriskeeda haddii aan marka hore lasoo weerarin. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa garoonka caalamiga ah ee Dubay oo joojiyey dhammaan howlaha duulimaadka, Imaaraatiska oo hakiyey dhammaan duulimaadyadii aadi jiray ama ka imaan jiray Dubay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Carabta oo shir degdeg ah ka yeelanaysa weerarada Iiraan. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa qaraxyo laga maqlay Dubay iyo sidoo kale Iiraan oo hadda duqaysay Abu Dhabi iyo Kuweyt. Waxaa kale oo aad maqli doontaan saldhiggii Maraykanka ee Ciraaq oo la weeraray iyo diyaarado dhowra oo ku wareegaya hawada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Qaraxyo waaweyn ayaa ruxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan, caasimadda dalkaasi Iiraan, iyadoo ay Iiraan wajahayso duqaymo kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo maalintii toddobaad sii maraya. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu sheegay inaysan Iiraan weerari doonin deriskeeda haddii aan marka hore lasoo weerarin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud waxa uu leeyahay: hadda fariin qoraal ah ayaan ka sii daayey telefishinka qaranka Iiraan. Fariintaasi waxa uu ku leeyahay: waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in la raaligeliyo dalalka deriska ah ee la weeraray, ayuu yidhi. Balse waxa uu leeyahay in la weeraraa waxay ahayd sharci. Waxa uu leeyahay in la raaligeliyo waaye, haddana waxa uu sida kale leeyahay in la weeraraa waxay ahayd sharci, sababtoo ah waxa ku yaala xarumo nagala soo weerarayo, ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Iiraan: ma doonayno inaan ku duulno dalalka deriska ah, waxaynu ku baaqayaa iskaashiga gobolka si loo sameeyo nabad iyo xasilooni, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweynaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mascuud wuxuu intaa ku daray in go'aanka hogaamineed la siiyey ciidamada qalabka sida: hadda wixii ka dambeeya ha weerarina waddamada deriska ah ilaa marka hore la weeraro. Haddii la idinsoo weeraro, waxa uu leeyahay, iska dhiciya, laakiin idinka weerar ha ku samaynina waddamada deriska ah. Kuwa ka fikiraya inay xilligan ka faa'iidaystaan si ay u weeraraan Iiraan waa inaysan noqon calooshood u shaqaystayaal boqortooye ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan, isagoo raaciyey in taageeridda Israa'iil ama Maraykanka aysan ahayn waddo sharaf iyo xurriyad ah. Waxa uu leeyahay haddii aad taageertaan Maraykan ama aad taageertaan Israa'iil, idinma aha waddo sharaf iyo xurriyad ah, laakiin waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo xasiloonnida gobolka. Iiraanna waxay mar walbaa ka shaqaynaysaa xasiloonnida gobolka, ayuu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale, saacad ka hor garoonka caalamiga ah ee Dubay waxaa la joojiyey dhammaan howlihii duulimaadka. War cusub oo garoonka caalamiga ah ee Dubay ka yimid ayaa sheegaya in dhammaan howlihii garoonka ka socday ee duulimaadka si ku meel gaar ah loo hakiyey, dhammaanba shaqadii ka socotay garoonka Imaaraadka Carabta ee Dubay. Maxaa sababay ayaa la isweydiinaya arrintaas. Maxay tahay sababta loo joojiyey shaqadii ka socotay garoonka caalamiga ah ee Dubay, oo ah garoon maalintii dadka soo gelaya ama ka baxaya laga faa'iido qiimo dhan $1 milyan? Wararku waxay sheegayaan in tani loogu talagalay badbaadada rakaabka, shaqaalaha garoonka iyo shaqaalaha diyaaradda intaba. Warka ka soo baxay xafiiska garoonka caalamiga ah ee Dubay ayaa lagu sheegayaa in sababta loo joojiyey duulimaadyada iyo howlaha duulimaadkii ee garoonkaasi caalamiga ahaa ay yihiin in la badbaadiyo rakaabka, shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale shaqaalaha diyaaradda. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa warbixinno cusub oo lagu wadaagay X. Emirates Airline waxay leedahay dhammaan duulimaadyadii Dubay waa la hakiyey ilaa amar dambe. Sabab loo hakiyey laakiin cidna ma caddaynayso, laakiin dowladdu waxa ay leedahay sababta loo joojiyey waxa ay tahay in la badbaadiyo rakaabka diyaaradaha raacaya, shaqaalaha garoonka la badbaadiyo, shaqaalaha diyaaraddana la badbaadiyo. Taa marka waxay caddaynaysaa in weli laga cabsi qabo in Imaaraadka gantaalle cusub ay ku soo dhacaan, diyaarado drones ah oo isqarxinaya ay yimaadaan garoonka caalamiga ah ee Dubay. Sidaa darteed ayaa loo joojiyey ayaa laleeyahay inay sii socoto howlihii duulimaadyada garoonka si aysan dadku dhibaato uga soo gaarin. Fariinta la diray ayaa waxaa qayb ka ah: fadlan ha tegin garoonka diyaaradaha, ayaa lagu yidhi warbixinta lasoo saaray.
Marka taasi waxay ku caddaynaysaa in weli ay jirto cabsi ballaaran oo laga qabo in Iiraan ay weli duqaymo ka geysato garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaddu waxay sheegtay ayaa la leeyahay inay la wadaagi doonto wararka cusub marka la helo iyo in badbaadada rakaabkayaga iyo shaqaalaheenna ay tahay mudnaantayada ugu sarraysa oo aan la caraqaladayn doonin. Shirkadda Emirates waxay leedahay, annaga haddii aynu nahay Emirates, diyaaradanaga waxa ay dadaal ku bixinaysaa badbaadada rakaabkeenna, shaqaalaheenna. Sidoo kale waxaan aad ugu dadaalaynaa in aan helno ama marka aan helno warar cusub aan la soo wadaagi doonno oo amniga la xaqiijiyo, ayuu leeyahay, dhammaan rakaabkeenna inaan la soo wadaagi doonno xaaladdu sida ay noqon doonto. Carabtiina maanta waxa ay leedahay shir deg deg ah, waxa ay ka yeelanaysaa weerarada uga imaanaya Iiraan. Waxaa la leeyahay Jaamacadda Carabta maanta waxa ay isugu tegayaan kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa weerarada kaga imaanaya Iiraan. Haddii ay dagaal ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin Iiraan waan la dagaalamaynaa, haddii ay leeyihiin annaga Iiraan waxay maaragtahay ka mid tahay dalalka deriskeenna ah, ma doonayno inaan la dagaalno. Dadka sidoo kale waxay saadaalinayaan in laga yaabo xataa Carabtu inay soo saaraan war deg deg ah oo Maraykanka dhabarjab xooggan ku noqon kara. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Waxaa laga yaabaa Carabtu inay yidhaahdaan dhammaanba dalalka Khaliijka ha isaga baxaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in wasiirada arrimaha dibadda ee ururka ay qaban doonaan shir deg deg ah maanta si looga hadlo weerarada Iiraan ku qaaday dhowr waddan oo Carbeed. Waa Husaam Zaki waxa uu sheegay in shirka oo lagu qaban doono si maqal iyo muuqaal ah ay codsatay dowladda Kuweyt, dowladda Sacuudiga, Qatar, Cumaan, Urdun iyo Masar. Haddaba waa maxay sababta loo codsaday ayaa la isleeyahay? Masar oo kale hadda wax dhibaataa kama jiraan, waxba ma aysan yeelin Iiraan. Waa maxay shirkan deg deg ah? Qorshaha ku jiraysa muxuu yahay? Shirkan waxaa laga yaabaa inuu soo saaro laba arrin midood. Midda koowaad waxay tahay in Maraykanka uu ku noqdo dhabarjab oo lagu amro Maraykanka iyo Israa'iil in saldhigyadooda guud ahaanba ay ka saartaan dalalka Khaliijka, sababtoo ah Khaliijku waxa ay eedayn culus dul saareen Maraykanka. Waxa ay sheegeen in saldhigyo uu ka samaystay dalalkooda, haddana uusan samayn difaac gantaallada Iiraan kaga imaanaya ka qabta dalalka Khaliijka. Sidaas darteed waxa ay sheegeen in Maraykanka keliya qorshihiisa uu ahaa inuu difaaco Israa'iil, sidaa darteedna aysan wax dana ugu jirin Khaliijka in Maraykanka uu xarumo kusii lahaado halkaasi. Marka waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, oo Sacuudiga wararka qaar naga soo gaaraya ay sheegayaan, in Ruushka ay xiriir wanaagsan la yeeshaan, Ruushkana uu kala hadlo Iiraan. Iiraan iyo Ruushkana sida laga warqabo waa dad iska warqaba, wax walba wadaaga, oo Maraykanka qoraal ay soo saareen waxa ay ku eedeynayeen in saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka xogtooda uu u gudbiyey Ruushka dowladda Iiraan. Marka wakaaladda wararka AFP waxa ay leedahay saakay qaraxyo ayaa laga maqlay Dubay iyo Manaama, caasimadda dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka. Manaama gudaheeda waxaa aad looga maqlayaa ayaa laleeyahay dhawaqa digniinta, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ay fariin ku daabacday barta X ay ku boorisay dadka magaalada deggan inay u tagaan goobta ugu dhow ee ammaan ah. Waxay leedahay Baxrayn, ka fogaada meelaha aan amniga ahayn ee guriga aad deggan tahay haddii ay ka agdhowdahay goob amni u dhaqaaq halkaas ee gaar, ayuu leeyahay. Iiraanna waxaa la sheegayaa in hadda ay duqaynayso dalalka Abu Dhabi iyo sidoo kale Kuweyt. Ciidamada militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay weeraro cusub oo loo adeegsaday diyaarada aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday saldhigyo Maraykanku leeyahay ee ku yaalla gobolka. Mar kastaa Iiraan ayadu waxa qorshaheedu uu yahay in ay nagta ka geliso meel kasta oo saldhig Maraykana uu ku yaallo. Marka saldhigyadii Maraykankana waxa ay ku yaaraan guud ahaanba dalalka gobolka oo u badan Khaliijka, maadaama Bariga Dhexe ay Khaliijku wada degan yihiin, ay sidoo kale xuduudo la wada leeyihiin Iiraan inta badan. Marka ciidamada Iiraan waxa ay yaqaanaan deriskooda iyo sidoo kale goobaha ay Maaragta degan yihiin ciidamada Maraykanka ee saldhigyada u ah. Marka ayagu waxay nagta ka gelinayaan oo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ku garaacayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Carabtiina afkay furanaysaa oo waxay leedahay, "Annaga maxaa sidaan naloo yeelayaa?" Iiraanna waxay ku qasban tahay in meel kasta oo ay isleedahay waxa kaga imaan karo dhibaato inay weerar ku qaado. Marka militarigu wuxuu sheegay in ciidamada badda ay duqaymo daroon ah ku beegsadeen saldhigya Maraykanku ku leeyahay Abu Dhabi iyo saldhigga Al Adari oo ku yaala dalka Kuweyt. Carabtiina waad aragtaa oo deg degay waxay ku qabanaysaa shir ay uga tashanayso duqaymahan ka socda dalalkooda. Waxa u soo jiidayana waa ay dareensan yihiin, haddana ma hadli karaan. Marka Ruushkana fariin uu diray waxa uu yidhi, haddii Carabtu ay moodaan in garab uu u yahay Maraykanka, iyaga ayay khusaysaa, laakiin waxay arki karaan sida uu u difaacayo Israa'iil, danna uusan uga lahayn waddamada Khaliijka. Marka waxa kale oo la sheegayaa saldhiggii Maraykanka ee Ciraaq in la weeraray. Weeraro loo adeegsaday diyaarada aan duuliyo lahayn ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, iyadoo la beegsaday saldhig militari oo Maraykanku leeyahay iyo xarun diblomaasiyadeed. Mar kasta oo aad maqasho Iiraan waxay weerartay Ciraaq, Iiraan waxay weerartay Sacuudiga, Iiraan waxay weerartay Abu Dhabi, Iiraan waxa ay weerartay Cumaan, Iiraan waxa ay weerartay Baxrayn, mar kasta oo aad maqasho waxa soo gelaya in saldhig militari meesha ku yiilay ama xarun diblomaasiyadeed oo meesha Maraykanka ugu tiilay ay duqayntii iyo waxyaabihii ay Iiraan ku duqaynayeen dalalka gobolka ay la beegsadeen xarumahaas. Marka taa waxay ku caddaynaysaa in Iiraan weli aysan toos u weeraraynin dalalka Khaliijka ee gobolka ee iska ah dad aad u tabar yar, ka shaqeeya uun sidii ay dhaqaalaha ay haystaan ee faraha badan u kala maarayn lahaayeen. Ayagu waxay jecel yihiin dhaqaalaha ay haystaan inay adduunka meelo badan oo ka mid a ay ku manage gareeyaan. Marka Iiraan waxa ay beegsanaysaa oo warbixin walba oo soo baxda tilmaamaysaa saldhig militari oo Maraykanku leeyahay iyo xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanka ama Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala waddamada ay weerarayso ee deriskeeda ah. Sida ay sheegeen ila dhinaca ammaanka ah, weerarka daroonka ah oo dhacay wax yar kadib saqdii dhexe ee xalay ayaa lagu bartilmaameedsaday dhismaha garoonka Baqdaad, halkaas oo ku yaalaan saldhig militari iyo xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanku leeyahay. Waka waxaa maqlaysaa marka meel kasta oo Iiraan ay gantaal ku dhifanayso, waxaa khasaba in Maraykanka ama xarun diblomaasiyadeed uu ku leeyahay ama saldhig uu ku leeyahay. Sidaa darteed haddana ma shaqaynayaan raadeeradii Maraykanka uu lahaa ee yiilay goobahaasi, oo waxyaabaha nagta laga geliyay ayay qayb ka yihiin, ayaguna ma shaqaynayaan. Sarkaal amni ayaa u sheegay AFP xilli uu la hadlayey in garoonka diyaaradaha lagu weeraray dhowr jeer, iyadoo la isticmaalayo diyaarado aan cidi wadin iyo gantaallo. Waxa uu leeyahay marka gantaallo iyo diyaarado aan cidna wadin ayaa mar walbaa weerara garoonka diyaaradaha ee dalalka Khaliijka inta badan. Taas waxay caddaynaysaa in Iiraan weli ay waddo kala soocid oo shacabkii dalalkaasi u dhashay waxaad dareemaysaa inaysan xoogaa carqalad ku ahayn waxyaabaha socda iyo gantaalada ay Iiraan ku ridayso dalalka Khaliijka, laakiin haddana meelihii muhiimka ahaa sida garoommadii, warshadihii soo saarayey saliidda iyo waxyaabihii dakhliga waddamadaasi ku fadhiyey ay beegsanayso. Taa marka waxay ula jeedaa ayaa la leeyahay inay carqaladayso Carabta, islamarkaana Carabtu ay tanaasul sameeyaan, ayaguna ay go'aan qaataan oo ay yidhaahdaan, "Maraykanka waa inaad inooga baxdaa gobolkan annagu aan leenahay," si aynu Iiraan u ogaanno in ay inaguna daandaansanayso iyo sidoo kale in ay saldhigyadaada weerar ku tahay. Marka haddii saldhigyadii Maraykanka ay ka baxaan gobolka, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay degto, Maraykanka iyo Iiraanna halkaa dagaalka uu kaga dhammaado. Israa'iil iyo Iiraanna waxaa laga yaabaa in dagaalkooda uu sii socdo, laakiin Israa'iil ma laha tabar ay kula sii dagaalanto Iiraan. Marka la eego, keliya waxa ay mar walba ku tashataa garabka kaga imaanaya dowladda Maraykanka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada.
Mahadsanidin.